Isla wararka warbaahinta ayaanu ku jiraaye, dhinaca kalena madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qeybaha warbaahinta Soomaaliya ugu baaqay inay la shaqeeyaan dowladdiisa, isagoo warbaahinta u sheegay inuu kula shaqayn doono si ka duwan sidii dowladihii isaga ka horreeyey. Hadalkan ayuu madaxweyne Farmaajo ka sheegay kulan uu xalay Muqdisho kula yeeshay qeybaha warbaahinta madaxa bannaan ee Soomaaliya. Nuux Muuse Birjeeb, wariyaha VOA ee Garowe, ayaa ka mid ahaa wariyaashii ka qayb galay kulankaasi, waxaana ujeedada kulanka iyo wixii ay labada dhinac ka hadleen uu uga warramay Cabdixakiin Maxamuud Shirwac oo stuudiyaha la fadhiya.
Ujeedada, Cabdixakiim, waxay ahayd madaxweynaha wuxuu usoo jeediyey suxufiyiinta in uu doonayo in warbaahintii iyo dowladdii ay wada shaqeyso. Suxufiyiin fara badana meesha ka hadlay oo afka suxufiyiinta ku hadlayay, barnaamij kasoo qayb galay. Barnaamijka ilaa iyo 40 suxufi ku dhawaad ayaa ka qayb galay oo joogay xalay xarunta madaxtooyada cashada. Suxufiyiinta goobta ka hadashay qaar kamid ah quurada waxay sheegeen in wariyaasha Soomaaliya jooga ay ku shaqeeyaan marxalado kala duwan. Waxay madaxda Soomaaliya ay ka codsadeen inay wada shaqeyn ay la sameeyaan warbaahinta iyo wariyaasha. Waxay ka codsadeen in laga fogaado wax kasta oo caburin amaba hor istaagi kara howsha saxaafadda Soomaaliya. Waxay sheegeen in waktigan iyagoo ku shaqeynaya marxalad adag ay u baahan tahay gacan lagu siiyo sidii ay waajibaadkooda u gudan lahaayeen, iyadoo saxaafaduna u shaqeynayso si dhexdhexaada. Waxaa goobta ka hadlay madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo. Madaxweynaha waxa uu ka codsaday suxufiyiintii goobta isugu timid inuu ka doonayo inay la shaqeeyaan oo ay saxaafaddu maanta door muhiima ku leedahay arrimo fara badan oo looga baahan yahay inay kala shaqeyso.
Waaya Nuux, dabcan kulankani hadduu dhacay waynu ka warqabnaana dee xaaladda ay saxafiyiinta Soomaalidii ku sugan yihiin. Dabcan de iyaga laftirkooga dhibaatooyin baa soo waajaxa oo xagga shaqadoodii oo de imikabaad carrabaabtay iyo weliba ammaankoodii iyo halkay ku shaqaynayaan intaba. Madaxweynuhu ma soo bandhiga ama ma ka